Muniro waa gabadh dhalinyaro ah, taasi oo la kulantay qiso cajiib leh markii ay timid xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Muniro ayaa 2018-kii timid magaalada Nairobi ee xaafadda Islii. Waxay la kulantay qiso cajiib leh.
Aadaa u mahadsan tahay, walaal. Horta maadaama aad wadankaad ka magaalo markaad ka imaado magaalo kale aa imaanayso, every person, qof walba caqabad wuu kala kulmayaa, laakiin caqabadaha waxay kala yihiin kuwo basiid ah iyo kuwo weyn aa jiraan oodan hataa aadan ilaawi karin mararka qaarkeed. Aniga horta magaaladan waxaan imaaday 2018kii aa imaaday. 3 days markaan joogo iyo aabay macaan wuxuu iisoo dhiibay taleefon. Taleefonka markuu iisoo dhiibay, taleefonka waan qaaday, because of taleefon markii lagu keeno protector u baahan yahay. Aniga waan tegay, waxaan tegay Islii, anuu hataa si fiican u kala garanaynin baan iska tegay.
Waana ku cusbeed?
Waana ku cusbaa, 3 days aan joogaa. Maalinka afraada meesha tegay. Markaan wiilasha u tagay, waxay dhaheen protectordan meesha lagama helo, waa inaad aadaa, maxaa la dhahaa?
Downtownka.
Ha, townka waa inaad aadaa ood ka soo saarataa. Wiil asxaab aan nahay aan wacay, waxaan ku walaalow soo saalay dhahay, waxaan u baahanahay inaad townka gaariyaasheeda meesha laga raacay waxaas beri aad i tusto, ama haddaad fursad haysa aad i raacdo. Wiilkaa wuxuu yiri: "Walaa, jaamacad baan aadayaa, fursad ma haayo, laakiin meesha baabuurka laga ka baxa ayaan ku tusayaa." Wiilkii baan wacay, galab ay tahay, adii mar ay tahay 8 saac camal wiilkii wacay, gaariguu i tusay, gaariguu i saaray, 50 shilin baa laga qaatay, waan tegey. Adi markaan meeshii tegay, gaarigii aan ka degtay miishooga meesha ugu dambaysa gaariga aan uga degay baan iska baxay, because meelaan u dhaqaaqana ma garanayo. Waan baxay, saan u socdo u socdo muddo hal saac camal markaan socdo oo qof Soomaaliyana aanan arkaynin, oo qof madow ama ogeyo qof kale aanan arkaynin, anigana aan hadda isleeyahay magaalad joogtaay ha isdhihin, maxay qof magaala hadda ku cusub camal ha iska dhigin, qof meesha kale yaqaan iska dhig. Yaan waxaa talamka igu caddaatay aan arkay inaysan Soomaali dhanba meesha aysan joogin. Oonuu meel iska taagana, wiil taxi wato Soomaaliya aan arkay, gacantaan u haadiyey, waa ii istaagay wiilka. "Abuu, see tahay, ma wanaagsan tahay?" "Ha, aadan u fiicanahay." Abuu, waxaan ku dhihi townkaan soo aaday, magaaladana ma kala aqaano, taleefonkana protectortaan u baahanahay. Waxaan rabaa inaad, walaalo, meel aan protector aan ka saarto aad i geyso ama Isliideed inaa igu celiso.
Maasha Allah.
Waa 8 saacaan guriga ka soo baxaya, waxaanan marayaa 10 saac. Intaas waan soconaya un, marba meel saan uga baxaya. Alaf wiilka marka wuxuu yiri: "Soo ful gaariga." Anigii qof dumara ahay waa cabsanayaa marka qaar oo because marna waan cabsanaya, marna waan farxaya. Waxaan leeyahay wiil walaalkaayo Soomaaliyeed baa heshay. Marna waan cabsanaya, waxaan leeyahay wiil Soomaaliyeed taa walaal ma galee, marmar cadowgu waa iska badan yihiin, adna dumaraa tahay.
Oo asagaa ka shakisay?
Asagina waa ka shakiyey, because aan qof dumara markaa ahay, waxaa waaye inaad ama dhowrsanaatood is ilaaliso oo wax meesha ku jira moogta. Wiilka marka wuxuu igu yiri: "Walaalay, gaariga soo ful." Shirka gaariga gadaal behindka ii furay. Ani maxaan ku yiri: "Mar raba halkaan aan rabaa agtaada aan fariisto," because agtiisa markaan fariisanayo, kursiga aan fariisanayo igama ahan asaga inaan u dhowaanayo, ee waxay iga tahay ninkan hadduu wax kuu geysto ama dhibaato kale ama wax kale kuula soo baxo, gaariga steering kale aad la qabsatid, aa isla gadoontiin haddaa rabtiin. Ani markii dambe waxaan sameeyey, meeshaan soo fariistay, wiilku waa isoo waday. Dhex markaan marayno oo meeshaad aan weli garanayno, weli aan shakisanayo, Ilaahay qur-aankaygana aan akhrisanayo, wuxuu rabaa: "Dhegeyso, aniga gaarigan bilaash kuuma soo saarin, waxaan rabaayuu dhahay, lacagaan u baahanahay. Abo, wax walba, wax alla waxaa rabta lacag si ay dhahdo waa ku siinaa, fadlan gurigana la igee mar." 5,000 u baahan uu dhahay. Magaaladan kala bartay baan ogaaday meeshii inay markuu soo wada wuxuu i keenay horta Bangaani. Bangaani inay tahay waxaan ogaan karaa markaas ma ogeyn, laakiin dib baan ka ogaan karaa magaaladii waddanka markaan la qabsaday. Markuu meeshii i istaajiyey oon meeshii aan taaganahay, iyo wuxuu igu yiri: "Meeshaan ma jeedaa? Askar waay."
Booliiska?
Booliis waay. Ama waan kuu geynaa bilaa sharciya to waa kuu geenaya askarta. Ama aysan ahayn, maya, wuxuu yidhi meeshan askaraa jirto, inaan kuu askartaana kuu geenaya because bilaa sharciya tahay, waxaa tahana ma aqaani. Ee meesha
Oo ninkii ku soo kaxeeya adhaysa uu ku caawinayo oo Islii ku wadaa.
Haa.
Lacagtii uu sheegatay kadib.
Kabacdina haddana wuxuu iigu hanjabay inuu askartan ii dhiibaayo dee, oo waddanka askarta ii dhiibaayo. Aniga because of sharci la'aan ma ihi. Ana haddii askarta la ii geeyo, because of ammaan baa helayaa, because of ana askarta markii la ii qabto, aniga magaalada ma kala aqoon gaaris, sharcina waan leeyahay, aan leeyahay maahano, dhib kale kuma soconin. Laakiin ninkan wuxuu ii maleeyaa inaan bahaa sharciba lahayn oo dee ama waxbaba haysanin camal buu iska maleeya asaga. Gaariga markuu saan u dhaqaajin raba, ani waxaan kula dhigay steerinka kula dhigay. Steerinka markaan kula dhigay, waxaan idhi: "Ama waan dhimanayaa," baan idhi, "ama waad ila dhimanaysaa," baan ku idhi. "Abow, wax aad tahay meesha inay station tahay in kalena maba ka warqabayaan," ku idhi. "Nafsadeeda aniga kuma khamaarayaan," ku dhahay, "waa wada dhimanaynaa aniga adiga." Saas markuu intaan steering kula dhiganaa, gaariga buttonka meesha laga yareeyo muraayadda leesan u tabtay, gaariga ii degtay. Wiil Soomaaliya meesha maraya Aa u qayliyano, aboo, wiilkan si xun ii galaaya, gaarigiis iga dejiyaan dhahay. Marka dambe wiilkii Soomaaliga ahaa oo meesha gaariga erin nuxs, walaalo, gaarigiisa iga deji markaan dhahay, yaan kana steerinkaan la hayaa, mogtahay. Wiilkaa wuxuu yidhi, "Maxaa jira?" Saan ku yiri, "Ninkaan meel ii wata ma garanayo, iga qabo." Bas wiilka gaari wariyaa istaag, gaariga istaajiyo dhahay. Gaariga markuu istaajiyo, wiilkuu soo degtay. "Maxaa jiro?" uu dhahay. "Horta iga furan," ku dhahay, "gaarigan," because ana gaariga waan iska furi kara, laakiin looga ku jiro. "Iga furan," ku dhahay, "gaarigan, wixii jira anaa kuu sheegaya." Gaariga markaa ka degtay, wiilka dhaw, "Maxaa jira, abo?" Waxaan dhahay, "Dhibka hadda adi aan kuu sheegay iyo asagana u sheegay." Muxuu yidhi, "Gabar Soomaaliyeed waa, maxaa sharci, maxaa stationkii gabadha awdi maxay tahay?" Waxaan ku dhahay, station hadday taan ku dhahay kama cabsanaayo, oo station hadduu igelinayo kama cabsanayo, laakiin meesha station miyaa horta ani maba aqaani waxay tahay. Wiilkaa soo degtay wuxuu dhahaa, wubi kiina wuu isku leeyay, aniga sharcigan ku kala baxayna, naagtan sharci ma lahan, hadday meelahaas ka imaad, Soomaaliya ka imaada, kana ka imaada, sharci ma lahan, waxay tahay lama yaqaan, uu dhahay. Ana waxaan ku yiri, sharci waan leeyahay, ku dhahay, abow, ma fahanta, ID-na waan haystaa ayaan ku dhahay, waddankan waan u dhashaan ku dhahay, qof haddadan aniga Nairobi un baan imaan, ma ogin Northeastern dhan aan ku noolaayaan ku dhahay. Waxaan ubaa saas markuu wiilka dhahay, wuxuu igu yiri, "Abaa, gaariga soo ful." Wiilka markuu is adkeeyey, wiil wuxuu wacay askar wacay. Askartii markuu wacay, askartiyaa imaaday. Ani waa la i wareystay, warkiiaan u sheegay saxda ah siduu ahaayaan u sheegay. Ani waxaan ku yiri, Northeastern aan ku noolaa, sharcina waan leeyahay, ninkaan saas igu hanjabaadaya ayaan ku dhahay. Muxuu dhahay marka, qof dhanoo lacag laga qaadanayo townka ilaa Islii maba jirtaa la dhahay. Wiilka isagaa la xiray, anigana iska baxaa la ii dhahay. Aniga sidii aan ku soo baxay, wiilka kale oo iga qabta isoo waday. Ilaa wiilkaas iga qabtay, ani waan u hayaa xushmad, waa u hayaa, markaasna ma aqoonin, laakiin asaga laftigiisa khalqala iga jiro, waan cabsanaya.
Sax, asaga ku soo badbaadiya wiilka ku.
Haa, because ninkii isoo wadaba Soomaali buu ahaa, moogtahay. Ilaa markii wiilka wuu isoo waday, gurigeena u tilmaamay. Markaas waxaan deganaa California. Californian imaaday, waa meeqa saac? Hal saac oo habeenimo, 8 saacna waan baxay. Alafu markaa meesha iska imaaday, xaafadiyaa imaaday, "Abuu, waa mahadsan tahay," aan ku dhahay. Guriga geeyey, wiilka sidii uu ku tegey. Muddo waxaan ku dhahay 2 biloodba guriga kama soo bixin ani.
Muddo 2 bilood.
2 biloodba gurigay kama soo bixin. Waxaan uga soo bixi waaya waxay tahay, waxaan is iri, tubaa hadda kugu dhacday, intay wax kale kugu dhici lahaayeen berito, waxaa samaysaa, isheeg, iska joog gurigaaga. Marka ani caqabadii igu weynaad oo iga soo martay Nairobi aa soo gala taasay ahayd.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.